Waxaynu hor taagannahay golihii wakiilada ee ummadda reer Somaliland soo dooratay, oo aan garan karo ama aad garan kartaan tacabka iyo dhibta iyo doorashada siday u cuslayd iyo wakhtigaynu soo maray. Xildhibaanadu markay halkan yimaadaan golaha wakiiladu, waxaa hadda idin hor fadhiyaan u malaynayaa oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, oo aan isleeyahay muddo 12 sano ka badan ayuu guddoomiye ka soo ahaa golihii wakiilada. Waxaa kaloo idin hor taagan anigoo muddo 12 sano ka badan golaha wakiilada xubin ka soo ahaa. Waxaanu qiyaasi karaa waxa xildhibaanka la soo doortay maskaxdiisa ku jirta. Waxaa la qiyaasi karaa waxa xildhibaanka la soo doortay uu ku fekeray iyo xaaladda iyo marxaladda waddanku ku sugan yahay, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay awood kale oo waddanku leeyahay. Xildhibaanada la soo doortay waxaan qiyaasayaa intooda badani waddanka inay xoogogaal u yihiin. Marka ugu horraysa, marka kambeynka lagu jiro, kolley waxaa khasaba in meelo badan gacanta lagu fiiqo. Laakiin awoodda dowladdu dastuurka ayay ku kala qeexanta. Dadku dowladda waxaa la isku yidhaahdaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha xukuumadda marka laysku daro, ama golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Intaa marka laysku daro ayaa la yidhahdaa dowladda. Marka golaha wakiilada laga hadlayo iyo guurtidana golayaasha sharci dejinta ayaa la yidhahdaa. Xukuumadda marka laga hadlayana golaha fulintaa la yidhahdaa. Waxay leedahay awoodo kala qaybsan oo xadaysan oo aan laysu dhaafi karin. Qaabay u wada shaqeeyaanna wuu jiri doonaa insha Allaahu. Waxaan is leeyahay waxyaalaha ragga yaqaanaana waa yaqaaniin, aqoon badan baa raggu leeyahay oo waa rag aqoon ku soo baxay, laakiin kollay qaabka loo wada shaqeeyo, sida sharciga loo curiyo, cidda xaqu leh inay curiso, xogayihii guud iyobaa jooga oo isaguna golaha wakiilada muddo fara badan oo aan is leeyahay 20 waa ku dhowdahay, annagana naga sii horreeyaan ugu nimid, ayaa jooga oo isaguna memorigii golaha wakiilada oo dhan ah. Waxaan marka ugu horeysa leeyahay soo dhowaada. Cuqdad yaynan kala qaadin, waxaynu nahay dad isku doon saaran oo wada shaqaynaya oo shaqa kulmisay oo dastuurku kulmiyey oo midnimadu kulmisay oo ummadda reer Somaliland kulmisay oo idinkuna waajibaad dastuuriya leh. Waajibaadkiina dastuuriga cid idinku faragelin kartaa ma jirto. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxay ku khasban yihiin inay idinkula shaqeeyaan waxa dastuurku idin siiyey ee awooda. Sababtoo ah waxa ina kala xadeeya waa dastuurka. Kulligeen sharaf bay inoo tahay inaynu noqonno dad sharciga ilaaliya oo qof kastaa ku ekaado ama mas-uul kastaa ku ekaado mas-uuliyadda sharciga ee uu leeyahay. Anigoo afka xisbiga iyo afka xukuumaddaba ku hadlaya, waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Wada shaqayn fiican baanu. Xildhibaanku marka uu ka soo baxo xisbi ee uu golaha wakiilada yimaado waa national figure. Ma odhanayno constituencygiisii kuma xidhna, laakiin marka uu golaha ka hadlayo, sharciga uu samaynayo iyo fekerkiisu waa from gees to gees, wax ummadda reer Somaliland oo dhan xambaara ama sharci ummadda reer Somaliland oo dhan dan u ah ama sharci ummadda oo dhan protect gareeya ayaa xildhibaanka looga baahanya. Wax kale oo uu ka hadli karaa marka uu sharci samaynayo.
Sidaasaad figure nationala qof kastaa ku yahay. Waxaanu leenahay barasho wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, ixtiraam baanu idiin haynaa. Qof kasta oo golaha wakiilada ka mida oo la soo doortay, xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqayso xisbi kasta oo uu ka soo baxay, sababtoo waa muwaadin. Marka aynu wax kala doordooranayno iyo markaynu golayaasha ku kala jirno iyo xisbiyada ku jirno, waa laga yaabaa mar inaynu wax kala doondoonno, laakiin marka golaha wakiilada aad tihiin, body isku mida oo isku dana oo isku hal hadafa oo dalka u wada shaqaynaya baa tihiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.